Kadib waxaa dhacday inankii shaqooyin baan ku mashquulsanahay, arrimihii iskuulka igu adkaaday, waxyaaba saas ka sheekeeyey. Waayo haddan ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee form fourkii. Waxaas markuu ileeyay waa markii iskuullada lagu noqday bishii toddobaad ee dhaweyd ee Ramadaantii waxay soo dhamaadeen.
2021.
Haa, okay, ma saas ahaa? Waxaan kuri waayahay, laba mid soo gal. Haddaad doonaysa inaan kala hadhno oo yacni waqtigii kuu dhamaaday daan howlaha kuu fulinayay, aad yacni dantaad iga lahayd aan kugu dhameeyey, mise inaad caadi jacayl dhaba ii qabtid aad ila sii joogi kartid? Waayahay, maya, saas kama wada, af xumaanta iska daa, hadal xumida lagugu cadaab, wax saasoo adu dhuray. Maya baan kuuri, qofka waa la arkaya, qofka maraateynaya, qofka wax doonaya, sidana maynaan ahaan jirin markii hore, cudurdaar muu jirin, waxaa muu jirin. Ee laba mid soo gal, inaan kala hadhno iyo inaad caadi iska dhigtid. Okay buuri, waan kasoo fikirayaa. Aduu muddo badan baan sugayay. Haddana wuxuu igu yiri waan xanuunsanayaa, ma xanuunkaad igu diganaysaa, madaxaa layga hayaa, neerfaan qabaa, max sidana. Okay baan kuuri, waay, hadalkeena waxaa soo dhamaaday, labadaa mid unii kala sheega aniga. Haddaad tiraan wada joogina, hadalkaas halkaas ku dhamaanaya, yacni dhaliisha iyo waxaas. Haddaad tiraana waan kala tagnaa, waan kala tegaynaa. Haye igu yiri, aan isku nimaana bishii sagaalaad markay ahayd waan isku imanaa buu dhahay. Okay, waan isku nimay habeen habeenada kamid a. Wuxuu waxaan doonayaa inaan adigana waqtiga kaa lumin, yacni kula meereysanayn, la beena wax kugu maaweelin ama cudurdaaraan jirin. Marka waxaan doonayaa xidhiidh dhanba waan iska nacay, mana rabo xidhiidh. Waxaan doonayaa inaa halkaa walaaltinimadeena keliya inoogu eekaato oo jacaylkii, xidhiidhkii wixii naga dhexeeyay ay kusoo dhamaadaan. Masaasa garatay? Waan ku uri haa buuri, wax xal kaloo dhaama waan waaye. Markaan shaqooyinkii waxbarashada isku eegay, adiguna weli sugaysa, iskuma ka helayn kartid, waayo qof bili-aadan waan ahay, calaf baa ka adeegi karaa, adiguna hadha xumaan baad ii qaadi kartaa, il baa jirta, dumarku waxba ileeyaan, haddaa intaa yacni ballanqaad u qaadid aad kaga baxdid. Marka waxaan doonayaa inaan xidhiidhkeena halkaa kusoo jarno, maanta laga bilaabana walaaltinimada ay naga badnaato. Haye, ma saasaad garatay? Haa. Xataa wax yaraa yacni kale ma raadinaysid aan iskula joogno? Maya buuri, intaas keliyaatay nagaga ekaanaysaa, wixii xumaan aad ii qabtid iyo wax kalena yacni dhexdeena aan ka saarno, asxaabtinimadii walaaltinimadii keliya tahay naga badnaato.
Daawadayaal, taasuna waxay ahayd gabadh qiso jacayl ay ku dhacday wiil ay isjeclaayeen oo markii hore ay isku soo galeen si saaxiibtinimoa ama si asxaabtinimoa. Jacaylkoogiina waxa uu ku dambeeyey inuu wiilkii ka baxo. Si aad noo sheegtay, isagaa xidhiirkii gaabgaabiyey, maadaama isagu xidhiirkii uu gaabiyey, adigu laakiin waad jecleed, sooma?
Haa, aada iyo aad, waayo qofka waad jeclaanaysaa markuu saaxiibkaana yahay ruma, yacni waqti badan soo wada qaateen, haddana xidhiidh naga dhexdheeya. Haa, waan jeclaa aad.
Waayahay, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad ilowdid ama aad isaga qalbiga ka saartid?
Wallahi waxay igu qaadatay ilaa bishii sagaalaad ilaa bishii koowaad in laga joogo.
Sanadkii?
Sanadkii 2020-kii. 2022-kii.
22-kii.
Haa.
Waayahay, haddii wax talaa asxaabta miyaad uga baahan tahay ama dadka halkan ku xidhan, mise adigu ma siin lahayd wax talaa dadka?
Waxaan siin lahaa yacni qof bili-aadan lagu kalsoonaan karin, oo maanta qof kalsooni waxuu doona ha kuu ballan qaaday, qofna maanta qalbigaaga yacni si dhayal dhayal ha ku siin ama ha ku kalsoonaanin. Intaasaan ugu dardaaraya.
Adigu ma rabtaa wax talaa imika?
Wax talaha? Qofkii weli waan jecelahay, laakiin ma hubo inuu isagu jecel yahay. Marka ma ka samraa mise waan raadiyaa dib dadka weydiisanaya?
Taas dadka weydiisanaysaa. Inantaasna waxay inantii qisada jacaylka ku dhacday, saan horeba idinka sheegay, waxayna idinka codsatay inaad la soo talisiin. Saaxiibeel, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.